Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa dalka Mexico sanadkii 1996-dii, markii koox qodayaal ah ay ogaadeen raadad muujinaya jiritaanka makhluuq halyey ah oo la yidhaahdo Chupacabra. Nin ugaarsaday ahaa oo lagu magacaabo Queen ayaa isku dayay inuu qabto makhluuqan, balse hooyada Chupacabra ayaa difaacaysa ilmaheeda. Intii ay baxsanaysay ayay dhaawacantay, waxaana ilmaheeda yar ku lumaan saxaraha. Sanado kadib, wiil 13 sano jir ah oo lagu magacaabo Alex ayaa ka yimaada Mareykanka si uu usoo booqdo awowgiisa Jaffa oo ku nool beer ku taala Mexico. Alex wuxuu ahaa wiil keligiis ah oo aan aad ugu faraxsan safarka, balse wax waliba way isbedeleen markii uu si lama filaan ah ula kulmo Chupacabra yar oo qarsoon. Markii hore Alex wuxuu ka baqaa makhluuqa, balse si degdeg ah ay saaxiibo u noqdaan. Waxa uu u bixinayaa magaca Chupa, wuxuuna ogaadaa inuu yahay xayawaan naxariis badan oo ka lumay qoyskiisa. Alex iyo ilma adeeradiisa Luna iyo Memo waxay go'aansanayaan inay ilaaliyaan Chupa kana qariyaan ugaarsadaha Queen. Waxa uu isku dayaa marar badan inuu qabto Chupa, balse Alex iyo qoyskiisa waxay sameynayaan wax kasta oo awoodooda ah si ay uga hortagaan. Intii ay socdaan dhacdooyinkan, Alex wuxuu barayaa geesinimo, qiimaha qoyska iyo inuu ku faano asal ahaan Mexico. Ugu dambeyntii, Chupa wuxuu dib ula midoobaa qoyskiisa, Queenna waa laga adkaadaa. Alex markaasuu ogaaday inuu awowgiisa Jaffa uusan ahayn nin caadi ah. Waxa uu ahaa halgamaa caan ah oo ciyaaraha legdanka ku guuleystay sanado badan, laguna naaneysi jiray ninkii aan laga adkaan karin. Si kasta ha ahaatee, noloshiisa ayaa isbedeshay markii uu la dagaalamay nin la odhan jiray Aljikaal. Intii uu dagaalkii socday, Aljikaal ayaa si xoog leh uga tuuray fagaaraha, taasoo sababtay in Jaffa madaxa si xun ugu dhaawacmo. Muddo bil ku dhowaad ayuu miir la'aan ku jiray. Wixii markaas ka dambeeyey, mar dambe ma uusan noqon halgamaa xoog badan ee dadka oo dhan yaqaaneen. Waxyar kadib, Jaffa ayaa telefishinka damiyey, wuxuuna Alex ku casuumay inuu soo wareego beerta. Iyagoo dhex maraya xerada xoolaha ayay arkeen ri dhulka taala. Memo iyo Luna waxay isla markiiba ku doodeen in xayawaankaasi uu weeraray Chupacabra, balse Jaffa wuxuu ku adkaystay in Chupacabra uu yahay halyey dadka lagu maaweeliyo oo kaliya. Habeenkaas Alex oo sariirtiisa jiifa ayuu maqlay dhawaaq ka imaanaya daaqadda qolkiisa. Markuu eegayna waxa uu arkay ri bannaanka taagan, wuuna nastay, laakiin daqiiqado yar kadib ayuu arkay awowgiisa oo si qarsoodi ah ugu baxaya guriga habeenkii. Alex ayaa go'aansaday inuu dabagalo. Markii uu gaaray xerada, waxa uu si lama filaan ah u arkay makhluuq cabsi leh oo dhinaciisa ka soo baxay. Alex cabsi darteed ayuu qayliyey. Jaffa iyo Memo iyo Luna ayaa ku soo orday si ay u badbaadiyaan. Markii ay gaareen goobta, waxay heleen bakayle yar oo duurka ku jira, wayna ku qosleen Alex, iyagoo u malaynaya inuu bakaylaha ka baqayo. Laakiin markii qof waliba guriga ku noqday, makhluuqa dhabta ah ee Chupacabra yar ayaa si aamusan ah uga soo baxday duurka. Subaxii xigay, Alex ayaa si lama filaan ah ula kulmay makhluuqaas. Labadooduba way kala naxeen. Chupacabradiina daaqadda ayay ka baxsatay. Alexna ayaa dabagalay, isagoo doonaya inuu ogaado waxa uu yahay. Intii uu raadkiisa raacay, Luna iyo Memo ayaa sheegay in awowgooda mar kale la waayay. Saddexdoodii waxay markiiba bilaabeen raadinta Jaffa. Waxay ogaadeen inuu mararka qaar la kulmo xasuus lumis, taasoo ka dhigaysa inuu meelaha iska wareego. Intii ay magaalada ka raadinayeen, Queen iyo raggiisii ayaa iyaguna sii waday raadinta Chupacabrada, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Markii ay ugu dambeyntii heleen Jaffa oo waddada maraya isaga iyo ri'dii yar, waxay ku qanciyeen inuu guriga kusoo laabto. Markii ay soo noqdeenna, wararka telefishinka ayaa ka hadlaysay muuqaalka Chupacabrada, laakiin Jaffa mar kale wuxuu sheegay in sheekadaasi tahay halyey aan jirin. Halkaasi kadib, Alex wuxuu Luna u sheegay wixii uu arkay habeenkii hore, wuxuuna bilaabay inuu ka shakiyo in awowgiisa uu ka qarinayo. Isagoo doonaya inuu xaqiiqda ogaado, ayuu mar kale ogaaday xerada. Halkaas ayaa si dhab ah ula kulmay Chupacabrada yar si tartiib ah uga soo socotay. Alex wuxuu dareemay in makhluuqu uusan khatar ahayn. Alex wuxuu isku dayay inuu saaxiib la noqdo makhluuqa yar. Waxa uu jikada ka soo qaaday xoogaa cunto ah, balse markii ugu horreysay Chupacabrada way carartay. Alexna ayaa dabagalay ilaa uu ka gaaro meel ay ku dhuumanaysa. Markii uu halkaas yimid, Chupacabradu waxay u dhiibtay sanduuq yar. Alexna markii uu furay, waxa uu gudaha ka helay jiir dhintay. Makhluuqa yar waxa uu mooday inuu hadiyad fiican siinayo saaxiibkiisa cusub, balse Alex si degdeg ah ayuu uga diiday. Isla waqtigaasna waxaa bilowday dabeel iyo roobab xoogan. Hilaac iyo onkod ayaa cabsi geliyey Chupacabrada yar. Sidaas darteed Alex ayaa hab siiyey, isagoo u ballanqaaday inuu ilaalin doono. Subaxii xigay, Memo ayaa yimid xerada, wuxuuna halkaas ku arkay Alex oo seexanaya. Si lama filaan ah ayuu u maqlay dhawaaq yaab leh, wuxuuna bilaabay inuu baaro meesha.
Alex ayaa isku dayay inuu qirayo sirta Chupacabra, balse qorshihiisa wuu fashilmay markii uu makhluuqa yari uu ku booday Memo. Nasiib wanaag, Alex ayaa dejiyey xayawaanka. Waxyar kadib Luna ayaa timid, iyaduna aad bay u argagaxday markii ay aragtay makhluuqa. Waxay ku adkaysatay in laga takhaluso, laakiin Alex wuu diiday. Wuxuu sheegay in aysan waajib ku tahay inay ilaaliyaan. Markaas ayuu si rasmi ah uga bixiyey magaca ama u bixiyey magaca Chupa. Isla markiiba Jaffa ayaa yimid, wuxuuna qiray runta. Wuxuu sheegay in dhowr habeen ka hor uu shil gaari galay, kadibna uu helay Chupa oo duurka ku dhuumanaysa. Tan iyo markaas wuxuu isku dayay inuu helo qoyskiisa, balse ma uusan helin wax raad ah. Markii ay guriga ku noqdeen, waxay arkeen gaari kusoo socda beerta. Ninkii kasoo degay wuxuu ahaa Queen, ugaarsadihii khatarta ahaa ee raadinaya Chupacabra. Queen wuxuu sheegay inuu helo taarikada gaariga Java, wuxuuna codsaday inuu beerta baaro, laakiin Java si xeelad leh ayuu uga eriyey, isagoo carruurta u ballan qaaday inaysan cidna u ogolaan doonin inay waxyeelaan Chupa. Waxyar kadib bitaankii Queen, Alex wuxuu u tagay Chupa si uu u dejiyo makhluuqa. Uu weli wuu cabsanayaa, laakiin Alex wuxuu adeegsaday sanduuq muusig ah oo ku dejiyey. Memo ayaa markaas fikrad waali ah keentay. Waxay sheegtay inuu bari doono duulis. Memo wuxuu fuulay saqafka isagoo ku xiraya xarig geesayaal, kadibna wuxuu ku booday meel caws ah. Wuxuu ku dhiirigeliyey Chupa inuu sidaas oo kale sameeyo. Si lama filaan ah, Chupa wuxuu furay baalashiisa, wuxuuna hawada ku duulay. Inkastoo uu dheelitiranka waayey oo uu dhacay, haddana qof waliba wuxuu ogaaday inuu leeyahay awood cajiib ah. Sheekadaasi socotay, Java wuxuu arkay Alex oo mar kale ku mashquulsan ciyaartiisa fiidiyoga. Wuxuu ka qaaday qaabka ciyaarta, isagoo ku yidhi haddii uu rabo inuu dib u helo, waa inuu kula tartamaa lagdin. Memo ayaa noqday garsooraha tartanka. Java si fudud ayuu Alex dhulka uga tuuray. Intii uu dagaalku socday, awowgiisa wuxuu ku dhiirigelinay Alex inuu sii daayo xanaaqa iyo murugada qalbigiisa ku jirta. Laakiin markii dagaalku dhammaaday, Alex ayaa xanaaqay oo si xoog leh u riixay awowgiisa. Java ayaa dhacay, waxaana gaaray dhaawac culus. Alex aad ayuu uga murugooday wixii dhacay. Markii uu dhakhtar loo yeeray si uu daawo u siiyo Java, ayuu si xun isu eedeeyay. Intii dhakhtarku joogay, wuxuu maqlay dhawaaq cabsi leh oo ka yimid bannaanka. Wuxuu bilaabay inuu shakiyo, balse carruurta ayaa ku qancisay inaan wax dhib ah jirin. Laakiin markii dhakhtarku baxay, Alex, Memo iyo Luna waxay ku ordeen dhanka Chupa. Markii ay ogaadeen, waxay arkeen muuqaal cabsi leh. Queen ayaa qorigiisa ku fiiqay Chupa. Ugaarsadihii xumaa wuxuu ugu dambeyn helay wixii uu raadinayay. Chupa wuxuu isku dayay inuu ka difaaco, balse Queen ayaa ku dhuftay fallaadh hurdo gelinaysa. Ilbiriqsiyo gudahooda, makhluuqa yar wuu suuxay. Queen ayaa si degdeg ugu riday gaarigiisa, isagoo qorsheynaya inuu la baxsado. Alex oo argagaxsan ayaa u orday qolka awowgiisa si uu gargaar u raadiyo. Nasiib darro, Java xanuunkiisa xusuus-lumiska ah ayaa ka sii daray, mana xasuusan karin Chupa. Markaas Alex wuxuu adeegsaday xeelad kale. Wuxuu yidhi, "Awowe, Aljakaal ayaa beerta kusoo duulay." Markii uu magaca cadowgii hore maqlay, Java indhihiisa waxaa dib ugu soo noqday geesinimadii halgamaaga, wuxuuna istaagay isagoo diyaar u ah galkii ugu dambeeyay. Alex markii uu arkay Chupa oo la afduubtay, rajadii ugu dambeysay wuxuu helay awowgiisa Java markii uu u sheegay in cadowgiisii hore Aljakaal beerta kusoo duulay. Java wuxuu dib u xirtay dharkii halgamaaga, geesnimada way soo laabatay. Isagoo aan wax cabsi ah qabin ayuu dhaqaaqay dhanka Queen. Ugaarsadihii xumaa ma filayn inuu wajihi doono halgamaagii hore ee caanka ahaa. Daqiiqado yar gudahooda, Java ayaa laad xoogan la dhacay Queen, dhulka ayuuna ku tuuray. Fursaddaasi ayuu carruurta ka faa'iidaystay, waxayna gaareen gaarigii lagu hayay Chupa. Luna ayay kicisay gaariga, qoyskiisana waxay ku baxsadeen Chupa iyagoo badbaadinaya. Hadda hadafkoodii wuxuu ahaa inay helaan qoyskiisii dhabta ah. Alex wuxuu isku dayay inuu awowgiisa ka caawiyo inuu xasuusto goobtii shilka ka dhacay, balse xanuunka xasuus lumista ayaa weli ku adkaaday Java. Intii ay safarka ku jireen, Chupa ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu sameeyo dhawaaqyo yaab leh, kadibna si xawaare leh ayuu u orday. Alex iyo qoyskiisa ayaa dabagalay. Ugu dambeyn waxaa gaaray geed weyn oo dooxo ah. Halkaas Chupa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, waxaana Alex fahmay in qoyskiisa u dhow yihiin. Wuxuu ogaaday in waqtigii kala tagga la gaaray. Isagoo ilmeynaya ayuu hab siiyey saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegay inuusan weligiis Iloobi doonin. Chubana wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhinaca raadka hooyadiis, laakiin nasiib darro, khatar cusub ayaa timid. Libaaxad weyn ayaa ka soo muuqatay duurka, waxayna weerartay Alex. Wiilkii wuxuu ku cararay buundo duug ah, balse xayawaankii ayaa daba socda. Buundadii ayaa bilaawday inay burburto. Java iyo qoyskiisa ayaa soo gaaray goobta, iyagoo isku daya inay badbaadiyaan Alex. Java ayaa geesinimo u wajahay libaaxadii ilaa ay ugu dambeyn ka carartay. Hase yeeshee, buundadii ayaa sii burburtay, Alexna wuxuu ku sigtay inuu ku dhaco god aad u dheer. Markii uu qaylo dhaan diray, Juba ayaa maqlay. Isagoo aan ka fikirayn naftiisa ayuu dib ugu soo laabtay saaxiibkiisa. Markii labadooduba ay hawada ku dhacayeen, Juba ayaa baalashiisa furtay, wuxuuna si mucjiso ah u qabtay Alex, isagoo dib ugu duulay dusha sare ee dooxada. Qof waliba aad ayuu ugu farxay sida badbaadada leh. Alex wuxuu si qiiro leh ugu mahadceliyay Juba oo mar kale noloshiisii badbaadisay. Laakiin farxaddii ma aysan sii waarin. Queen ayaa mar kale soo muuqday. Markan wuxuu adeegsaday qalab koronto ah oo uu ku suuxiyey Juba. Alex wuxuu ku dhowaanayay isaga oo aan waxba qaban karin, halka Queen uu mar kale la baxsanayay saaxiibkood. Waxaase jiray wax uusan Queen ogeyn. Hooyadii Juba ayaa meel fog ka daawanaysay dhacdooyinkan oo dhan. Si lama filaan ah ayay ugu soo boobooday gaarigii Queen. Daqiiqado yar gudahooda, kukabradii kale ayaa ka soo muuqatay buuraha, iyagoo hareereeyay ugaarsadihii. Queen wuxuu isku dayay inuu iska difaaco, balse qorshihiisa wuu fashilmay. Java ayaa gadaashiisa ka soo galay, hal jug oo keliya ayaa kaga tuuray hubkiisa. Ugu dambeyn, Queen waa laga adkaaday, Jubana xorriyadiisa ayaa dib u helay. Markii khatarta dhammaatay, Alex iyo Juba waxay yeesheen macsalaamadii ugu dambeysay, iyagoo murugo iyo farxad isku jirta timaya ay is sagootiyeen. Juba wuxuu la duulay hooyadiis iyo qoyskiis, isagoo ku laabtay duurka uu ka yimid. Maalmo kadib, Alex wuxuu isku diyaarinayay inuu ku laabto Mareykanka. Luna waxay siisay cajalad ay ku jiraan heeso Mexican ah si luuqadiisa iyo dhaqankiisa usii barto. Maimuna, sidii caadada ahayd, wuxuu doonayay inuu walaalkiisa ka yaabsado ka hor bixitaankiisa. Markii ay garoonka diyaaradaha u socdeen, Maymuun ayaa si lama filaan ah ugu soo booday boorsada dambe ee gaariga. Alex wuxuu noqday wiil geesi ah oo kalsooni badan leh, wuxuuna si fudud uga adkaaday Maymuun, taasoo muujinaysa sida uu isu bedelay. Ugu dambeyn, Alex wuxuu raacay diyaaraddii ku celisay Mareykanka, laakiin markaa ma ahayn wiil xishood badan ee yimid Mexico. Wuxuu noqday qof fahmay qiimaha qoyska, saaxiibtinimada iyo inuu ku faano halka uu kasoo jeedo. Intii diyaaradda hawada ku jirtay, halkaas ayuu ku arkay Juba oo hawada ku duulaya. Isagoo markii ugu dambeysay u yimid inuu macsalaameeyo saaxiibkiisa, Alex ayaa dhoola caddeeyay, isagoo og in saaxiibtinimadooda aysan weligood dhammaan doonin. Kadib dhammaan halgankii iyo khatartii uu soo maray, Alex wuxuu ugu dambeyn ku noqday Mareykanka, isagoo noqday wiil gebi ahaanba bedelay. Wiilkii markii hore xishoon jiray, asal ahaan Mexico, kana carari jiray dadka kasoo jees jeesa, hadda wuxuu noqday qof ku faana dhaqankiisa iyo halka uu kasoo jeedo. Wuxuu bartay in qofka uusan weligiisa ka xishoon aqoonsigiisa. Ka hor intuusan raacin diyaaradda, Alex wuxuu macsalaamiyey awowgiisa Java. Wuxuu markaas ogaaday in Java uu ka tagayo beertii uu muddada dheereed ee ku noolaa si uu ula tego gabadhiisa magaalada Mexico. Go'aankaas wuxuu u qaatay in uu u helo daryeel caafimaad oo wanaagsan, maadaama xanuunkiisa xasuus lumiska ka dambeysa sii kordhaysa. Java ayaa markaas dib ugu soo celiyay Alex qalabkiisii diyaaradda ee uu mar waliba ku mashquuli jiray, laakiin Alex isagoo dhoola caddeynaya ayuu sheegay in uusan hadda u baahnayn sidii hore.